Gabar baa waxay samaynaysay in ka badan $25,000 sanadkii. Waxayna u shaqaynaysay company aada iyo aada weyn. Kadib waxaa loo sheegay inay jiraan iskuulla high schoola oo aysan ilmuhu waxna qori karin, waxna akhrin karin. Way ka dhiidhiday, wayna ka danqatay. Kadibna waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan macallin noqdo." Ma Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan akhriyay buug aan sheeko cajiib ah kala kulmaan, jeclahay inaan la wadaago. Sheekada micnaheeda waxaa la yidhaahdaa islaantii hadalkii ay tiri lacagteeda dul saartay. Micnaheeda waxaa waaye siday uga dhabaysay waxa ay tiri ayay waxay raacisay action ama steps bay raacisay. Maxaan anaga ka baran karnaa wax qisadan aan raba inaan la wadaago? Haddaad macallin tahay dugsi iyo haddaad waari tahayba, maanta ilmaheena waxa uu qofkan aan kula share garayn doono sameeyey waxaan ka baran karnaa saddex waxyaalood oo cajiiba: sidaan ilmaheenna u aamini lahayn, sidaan ilmaheenna iskugu xiri lahayn, sidaan ilmaheenna u respect garayn lahayn oon u xushmayn lahayn. Maxaa yeelay maanta ilmaheenna muslimka ah oo diinta muslimka ku dhashay haddaanaan intaas ku samaynin, waxaa dhacaysa inay xero kala galaan. Haddaba marka qisadan aan kaaga sheekeeyo, gabar baa waxay samaynaysay in ka badan $25,000 sanadkii. Waxayna u shaqaynaysay company aada iyo aada weyn. Kadib waxaa loo sheegay inay jiraan iskuulla high schoola oo aysan ilmuhu waxna qori karin, waxna akhrin karin. Way ka dhiidhiday, wayna ka danqatay. Kadibna waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan macallin noqdo." Ma aysan ordina, master degree bay qaadatay. Iskuulkii bay tagtay. Ilmo da-doodu aada u weyn tahay oo qaarkood high schoolka ka weynaadeen oo siday u dhaqmayaan iyo geedaha ay isticmaalayaan iyo qashinka ay cunayaan aada la yaabayso oo ayada ka feere waaweyn baa la dhex keenay. Laakiin good things waxay ahayd marines bay ahaan jirtay. Markii islaantii la dhex keenay, waxay ula dhaqantay ilmihii dabeecado uu Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lahaa, oo ka mid ahaa dulqaadka, oo ka mid ahaa tusidda jacaylka, oo ka mid ahaa, ma aragtay, connectionka iyo xiriirka. Sida tusaale ahaan oo kale, Nebigu sala Allah alay wasalam ninkii inta u yimid oo yidhi, "Ii bannee inaan xumaanta sameeyo," Nebigu ma caayin sala Allahu alayh wasalam. Nebigu waa u fariistay, waana u dejiyey. Haddaba marka dabeecadihii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu lahaa waxaan u baahannahay cid kastoo leh annagaa asalkeeda leh inaan ka soo qaadano, kadibna aan ula dhaqanno sidaas si la mid ah ilmaha dugsiga Qur'aanka, jeclaysiina diinta. Sida aad arkayso, gabadhaas movie baa laga sameeyey. Maanta markaan buugga qariyey, isla markiiba waxaan fiirsaday in kamida moviegii oo loo bixiyey Dangerous Mind. Maxaa ahayd ilmahaasu? Ilmo mindkooda iyo maskaxdoodu ay danger tahay, laakiin aan helin oo aan ka imaanin qoysas laga tusaayo kalkacayl iyo maxabo iyo dulqaad iyo caring laga tusaayo. Qisada ugu cajiibsan oon la yaabay waxaa ka mid ah, waxay tiri, warqad bay u qaybisay. "Waxaan rabaa," bay tiri, "mid kastoo idinka in ka mid ah qof abaal kuu gala inaad ii qorto." Qof kastaa markuu mid qoray baa miduu maalinkii dambe wuxuu weydiistay lacag $100 ah. Waxay tiri, "100-kan dollaraan ku siinayaa, laakiin markaad qalin jabiso baan rabaa inaad lacagtaa ii soo celiso." Cunugii maalinkii dambe uu u yimid, wuxuu yidhi, "Warqadii aan qoray waan iska alifay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofkii igu horreeyey uu aaminay, itusay kalkacayl, itusay inaan qiimo leeyahay, itusay inaan qof noolahay, inaad adiga tahay." Imagine hooyada macalimadda ah ee maanta i dhegaysanaysa markay cunugeeda aaminto. Cunugaaga hadduu geedo cuno ama drugs isticmaalo, ma ahan inuu isagoo xun yahay, laakiin wuxuu samaynayaa qaldan. Macalinka hadduusan cunugu ku dhegaysanayn, maaha inuu cunugu qaldan yahay, laakiin cajalada ku jirtaa qaldan. Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay isku xirid, waxay u baahan tahay siirada oo looga sheekeeyo, waxay u baahan tahay sida ay uga sheekeynaysa islaantaani leedahay. Muxuu yahay buu yidhi waxbarasho mid ka mid ah. Markaasuu yidhi, "Waxbarasho waa inaad maskaxdaada furto, waa inaad caqligaaga kordhiso." Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa oon rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, oon qisadana ka baranaynaa caruurteenna iyo ilmaheena yararka inaan aamino, inaan caruurteenna aamino oo aanu dhegaysano oo aan qalbiga u furno, inaan isku xirno oo cunugaaga aad ku xiran tahay ood ogsoon tahay cidda uu ku xiran yahay, in aad xushmayso, tixgeliso.
Oo aadan ula dhaqmin because cunug xun waaye, cunug yariisood dhashay waaye, cunug muxuu tixgelinta iga baahan yahay. Marka insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, in qofku wax akhriyo ama wax dhagaysto, wuxuu fahmayaa dhibaatooyinka maanta annaga aan qabno inaysan aniga adiga naga bilaaban, inay hore u jiri jireen, inaan u baahannahay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, inay dadka ay ku dhaceen aan wax ka baranno, annaguna marna aanaan ilmaheenna bannaanka ku tuurin.